Yes, hambalyo Chelsea fans, guulaa ku furanay kulankeena koowaad horyaalka. Inkastoo guushii aan rabnay aysan ahayn, haddana muhiimadda waxay ahayd saddex dhibcood inaan qaadan, waa qaadan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqanaysid meeshaan, farxadda guusha darteed subscribe noogu saar, muuqaalkan like saar. Dabcan Chelsea way badisay kulankeeda furitaanka, iyadoo weliba si comfortable ah ku badin kartay, ee haddana cadowtinimo ee difaaceeda ku sameeyeen leh, micnaha qaladaad difaaceed. Goolhaye Sanchez hadduu ahaa lahaa iyo Colwill hadduu ahaa lahaaba, ee ciyaarta waxay u noqotay tight oo daqiiqadii ugu dambeeyay waxayba naga gaartay ilaa uu naga dhameey. 3-2 ku badinay. Muhiimadda se waa guusha, saddexda dhibcood ee ahayd waa qaadanay. Haddii aan faahfaahinta ciyaarta u guda galnay iyo waxyaabihii ka dhacay qaybta horeba, Chelsea si dardar leh ku bilaabatay oo 30 iyo dhowr second ku qaadatay in Joao Pedro oo shabaqa soo taabto kulankiisii koowaad ee xilli ciyaareedka, iyadoo weliba caawin qurux badan uu siiyey ninka Palmer ahaa. Kubadda ay Fulham iska soo bugeeyeen oo ninka Lacroix ahaa madax kusoo bixiyey, Palmer ma ku dul fikirin, hore le baaska loogu raaciyey. Joao Pedrona inta qaatay, goolhayaha waa laga dulqaaday. What a start ah ka dhacda, ma fahanti? Chelsea ilaa 10 daqiiqo ciyaarta iyadaa iska haysatay oo gool labaad way dhali kareen. Palmer dhowr mar fursad helo oo ku shigshigay odayga, ma aqaan ciyaartan. Inkastoo ciyaar waali ah uu soo bandhigay qaybta koowaad, haddana 10-kaas daqiiq fursadaha ay leeyihiin asaa ku shigshigay. Balse wixii intaas ka dambeeyey nimankii Fulham ahaa ciyaartay la wareegeen oo cunugoo yariiska oo goosha nagalina King maal lahaa Sanchez wuu tijaabsadaba horta, shuud oo kusoo riday. Sanchez qaabdaro u bixiyey, corner noqotay. Noocaas le maataa lahaa mar labaadaba kugu soo baroobeysanaab warzoonkoo xiranaya waayaa aa laga dheliyey. Kaas wax ma ku dhex jiraan. Alonso nasiib uu leeyahay, kulanka koowaad oo qalad galaba xariifkan. Goolkaas laga dheliyey keliya maahan, kubado badan oo khaldaay. Mar waxaa jirta xitaa kubad loo soo baas ilaa corner ee ka baxaysoo sugaay, waa soo shuudaa camal dhulkoo haraantiyey. Marka qaladaadkiisa jaab waa bilaabo, balaayo kugu dhacda dhaniyo. Kaas horta ma ku tartami karna, never ever wallah. Hadda ha nagala gaaro, bilow waa baash. Calaa ayi xaal, Fulham saasay ku bareejeeyeen. Sanchez goolka meeshuu xiraya zoonkiyaa laga dheliyey. Alonso ani waxaa kula tali lahaa inuu Mike Penders chance siiyo. Haddiiba goolhaye kale halii keeno uusan dhihi karin, Penders da'yar waa, mustaqbalka wax badan oo maarkin oo ka anfaca. Hadda asaa loo dul qaadan karaa. Anikanoo ma ahaan Penders oo khalad galo iyo Sanchez oo khalad galo, kan Pendersaa qaadan karaa, sababtoo ah weli wuu yaryahay, waxboo ka baranaya dhihi karaa, ma fahanti? Sanchez laakiin waxa uu dhiman maxaa waaye oo baranaya? Penders hanoo aamina, ani saasaa qabaa runtii. Sanchez mararka qaar game waxaa jira oo nafkii waa ognahay, laakiin waxaas consistency ma ahan. Soo u joogo concentrationkiisana noo iska luminaa, noocaan oo kuula dhaqmaa, kubad meeshii oo xiraya laga dhalinaa, qaladaad lugta ahoo sameynaa, wax ma ku dhex jira. Hadda xitaa meeqa long ball oo iska tuuraya oo meel cidlo ay tagayeen. Marka Alonso fursadoo haystaa caawa, ninkan qaladkiisa kulanka koowaadaba ku ciqaabay inta dhakeeda naga dhiganayo. Penders chance noo siiyey, kaasaaba walba isdhihi karnaa mustaqbal oo leeyahay, qaladkiisa waa u dul qaadan karnaa. Fulham ilaa iyo goolka labaad aan ka dhalinayna qaybta koowaad ciyaarta ku fiicneed runta marka laga hadlo. Dhexda dhanaa nagala haysta, ma aqaan Caicedo inuu naga maqnaa aadaa loo tabaayay. Enzo Fernandez iyo Caicedo hadday soo laabtaan qaabkan oo wingbackiska dad weerar leh la keeno, nimankan Malo Gusto iyo Hato wingback ma ahan, duwii tare caadi ah waay, maba soo baxayaanba. Malo Gusto aba xoogaa roon soo baxaya, asna caqli ma lahan. Kubaddii oo ma arkin oo weerar laga rabo oo gadaal iskaga soo celinaa, balaayo kugu dhacda dheh. Ninka Hato ahna meeshiisoo iskaga dhigan yahay inuu soo bax ma rabo. Marka Palestra iyo Pedro Neto camal iyo ama xitaa Chevalier iyo alaabtan ku fiicnaa lahaayeen inay ciyaaraan caawo, wax badanaa fursado badanaa heli laheen, sababtoo ah ninka Palmer ahaa waraa Malo Gusto maraa banooni bahas ee dadka dhan fileen taragaa loo siiyey. Malo Gusto banooniga oo iska dheeriyey shuudaa lagu dhufta, xataa Morgan Rogers aa sii khalda kubadda. Adi calaa iyo xaal, Chelsea ciyaarta hogaankee mar kale qabatay. Ninkii Palmer ahaa mar kale wacdar dhigay. Malo Gusto kubad cariiri intoo ma arkin oo kala soo laabtay, mid meel ka baxay intoo waay. Palmer oo hoo iga qabadhaaniyo. Palmer difaaca horta waaba la gaaday, feegaa la siiyey. Allah waa ku soo raacaa oo dhahay, kadibna waa laga soo jeestanoo waraa waxaas khiyaan waa dhaafto walaa. Ninkii Lacroix ahaa meesha wuxuu u imaado ma aqaanee, Lacroix bokiska kale dhex jooga baas la siiyey. Lacroixgii kubadda ha dheereysto. Ani waxa isdhahayniyo ka maxaa ka qaldan, at least corner le noo keen camal, see wax u wadaa adiga? Waxaas ma ahanaa lahay, tartiib isdeji noo maraagay, anaa soo saxaya baashaan banaankaa lasoo dhigay.
Morgan Rogers meel cidloo ka helay, asne shuud taraarax ee waa dhex dhigi xariifa lagu tuusi dhex macnaa gala anaga gool waay. Morgan Rogers kulankiisa koowaad Palmer waa looga hormaray alaabta, anaa kaaga hormaraa looyar iyo waxaa qabsanaa uu dhahayay Morgan Rogers nasiibkiisa oo qabaa. Adi calaa ayi xaal Chelsea saasay hogaanka ku qabatay qaybta hore, inkastoo ciyaar fiican aysan soo bandhigin qaybtaas hore oo khadka dhexe loogu fiicnaa. James wuu iska roonaa, Lavia wuu iska roonaa, laakiinse waxaa la dareemaya khad dhex saxan inuu noo dheelin, Caicedo inuu naga maqan yahay, absolutely waa la dareemaya. Xoogaa difaaceenan weli khalkhalaa ka muuqda, waa dareemi kartaa Haati iyo Gusto iyo kuwii hore leh waaye aa ka seene. Colwill xitaa caaw khalkhal oo ku bilowday, jaaloo qaatay, xitaa cunug goosh naga dhaliyo oo mar kale madaxa inta ka qabto kala tuura, albitarka ka khaliya maahane jaalo xataa taas waa lagu sii kari loo soo qaada lahaa halis ahayd. Lavia xitaa jaalo loo baahnayn oo qaatay qaybtaas hore. Marka adi calaa xaal Chelsea 2-1 ee kaambiyadaas ku martay. Qaybta labaadaa soo laabatay moogtahay, saas markii loo soo laabtaybu ninkii Palmer ahaa wuxuu u muuqdaba nin dhahaye ninkan Joao Pedro ah gooshiisa oo dhashtay, Morgan Rogersna gooshiisa oo dhashtay. Ani Morgan Rogers alaabtan soo iiga hor sameynaa micnaha camal lasoo gelaya cag banaanka wax yariis kadib Joao Pedro kubad riigtintaasoo taagan oo offside ku jira, micnaha haafkiisa taagan aa loogu soo dhex tuurano. Joao Pedro laacib waay, miisaanku culus waay, difaaca waa loo gurguriyey. Palmer intoo ka imaanaya lala sugaya micnaha waxaa la hay ii waran walaalkiisa taa xaalad waa fiicananiyo waa hoohe alla. Palmerna waa iska taqaanaa ninkaas hadduu wejigaas hore wax ka helo finishka asaa dhalabo tuun dheeraa laga saara leeno 3-1 ee noqotay. Joao Pedro gool iyo assist, Palmer gool iyo assist, as iyo Palmer waa is siiyaan kaambiyada koowaad bilowgii. Joao Pedro waa la siiyey dhac oo dhashtay, asna markiisa wuu siiyey Palmer dhac oo dhashtay asna. Morgan Rogers xitaa wuu labeerabay isla markaas oo Palmer goosh dhaliyay 3-1 ka dhig. Wax yar kadib haataa fursad dahabi ah helay, inkastoo xawaaro badan uu soo orday, bareega uu qabanayo xoogaa yar oo kubadda hakad geliyay, haddana wuu soo dhigay ninkii Morgan Rogers ah ku taaba lahaa, waa lagu soo hormaray. War Chelsea weerar ay kusoo laabataba qaybtii labaad. Adiga calaa ayi xaal saasay kusoo dhamaatay, inkastoo Joao Pedro xitaa gool afraad oo dhaliyay, ninka Quenda ahaa fursad asile madax u abuuray oo Quenda gool ayaa ku dhuftay, soo laabatay oo Joao Pedro dhaliyay, balse Quenda offside ku jiray, saas darteeda gooshaas loo diiday. Ciyaartana daqiiqadii ugu dambeeyay Fulham amaaba halis badan lagu soo abuureys ilaa uu marle naga dhameeyay gaartay. Maraa waxaa jirta xitaa Reece James xitaa oo ka quustay xariif asi iyo gool hayaa hele oo asi iswaala banaanka aadiyay. Adi calaa ayi xaal guusheen ugu horeysa waa gaarnay, saddexdeen dhibcood ugu horeysa waa helnay. Alonso hadda waxyaabo badan inoo saxaa laga rabaa, qaabka wax waa shaqeynayaan oo weerarka Palmer iyo Joao Pedro saaid ay isku fahmeen. Caicedo soo laabanaya, Palestra soo laabanaya oo muhiim ah, Enzo Fernandez xitaa caawa bedel loogu soo galay, asna uu soo laabanaya safka hore. Waxyaabo badan inuu bedelaa laga rabaa wingbackiska khaasatan wax inuu ka bedelo difaacan. Colwill naftirkiisa haddii centerka uu ka dheeleynin waxaaba u maleysaaba inuu dhanka bidixda oo wax badan ku heenin, inkastoo aan rajeynaya inuu wax iska bedeli doono oo gamekan keliya uu ahaa game xun oo asiga uu xumeen. Adi ahaan maxay kula tahay fikirkaaga? Commentiga soo wadaag, aan ilaawin inaa muuqaalka like noo saartid, sidoo kalena YouTube-ka aa subscribe dhahdid, guushanna aa ku dabaaldegtid. Waxba yaysan ku saameynin 3-2 natiijada micnaha oo wax aada iskugu dhow ah. Khaladaad aa sameynaa labada gool nooga dhaliye, laakiinse goolasha anaga aa dhalinay soo fiiri special ay ahaayeen. U dabaaldeg marka guushaada. Yes, Chelsea, come on, 37 kulan aa dhiman horyaalka, 37daas kulan iyo wixii aa ka helno.